Taliska guutada shanaad, qaybta 27aad, xoogga dalka Soomaaliyeed, waa diyaar.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu kormeer ku tegey fariisimaha ciidanka xoogga dalka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa kormeeray dhammaan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona kormeerka taliyaha uu ahaa sidii uu u kurgeli lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Beledweyne, islamarkaana uu ugu dhiirigelin lahaa shaqada wanaagsan ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Beledweyne, ayaa waxa uu ku ammaanay shaqada ay u hayaan dalkooda iyo dadkooda iyo sida nafurnimada leh oo ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin difaaca qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu faray inay sii laba jibaaraan waajibaadka loo igmaday. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu intii ku sugnaa xarunta kulan la qaatay saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka, waxaana taliyaha ay u warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka, isagoo ku bogaadiyey shaqada ay hayaan, wuxuuna kula dardaarmay laba jibaaridda howsha quruxda badan ay bulshada u hayaan. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu kormeer ku marayey fariisimaha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada dalka. Aadan Cali Axmed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.